إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Muwasil Dulaab ilaa Qawaacid Alicraab. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay baabka saddexaad oo tafsiirulkelimaada nuuca afraad aan ku dhex jirnay. Nuuca afraad oo afar macno ku yimaada lowlaa ugu horraydaan ku dhex jirnay. Afarteedii macnaan soo dhammaynay. Aqwaal kaleeto oo daciif ah ayaan halkan ka gelaynaa. Qiila waxaa la yidhi wa takuunu lowlaa waxay noqotaa xarfa istifhaamin, xarfu istifhaamay noqotaa ha la yidhi. Takhtasu wa takhtasu waana gaar noqotaa bilmaadi, maadigayna ku gaar noqotaa. Xarfu istifhaamay noqotaa, markaasay xarfu istifhaamka tahayna maadigay khaas ku tahay. Wadaalika mihaalkii naxwu lowlaa akhartanii dib ma ii dhigtay ilaa ajalin muddo intii laga gaaro ajalkoo qariibin dhow. Istifhaam caadiyaad ka dhigee, dib ma ii dhigtay. Iyo lowlaa unzila, gaaladu waxay yidhahdeen lowlaa unzila ma lagu soo dejiyey ilayhi Muxamed malakun malag. Horta malag ma la socdaa mise waa keligiis? Qaalahu warkaas waxaa yidhi Axmed Abu Cubayd Alharawi, Axmed ibnu Muxamed ibnu Cabdiraxmaan Abu Cubaydata Alharawi ayaa warkaas yidhi. Wal macnaa macnuhu waxa weeye hal akhartanii dib ilaahow ma ii dhigtay, wahal unsila ma lagu soo dejiyey Muxamed malag. Waddaahiru sida muuqata annahaa ay lowlaa fil aayati aayaddii dhexdeeda xaal ay ahaatay lowlaa aayadda aluulaa ee horayda oo ah lowlaa akhartanii, aayadda aluulaa ee horayda wahiya aayaddu lowlaa akhartani weeye lilcardiyay u sugnaatay. Aayaddaas horena waa u soo ogaanay, cardi weeyaan, kamaa taqdama siduu noo soo hormaray. Wa fil aayati aayaddii dhexdeeda xaalay ahaatay lowlaadu aayaddii athaaniyati ee labayday, wahiya aayadda labaad waxay ahayd lowlaa unsila ilayhi malakun litaxdiidi, boorin ay u sugnaatay. Tan khilaafaa ku jira, ma taxdiida mise waa tawbiiq? Labadaba xaashiyadu kuu sheegaya. Labadaas qowlay ka leeyihin culummadu aayaddan. In la yidhaahdo lowlaa unzila ma lagu soo dejiyo ilayhi Muxamed malakun, markaas waa taxdiid. Iyo in la yidhahdo tawbiiq, lowlaa unsila maxaa loogu soo deji waayey. Maadi iyo waxay kala noqonaya mustaqbal labadooda waa inay kuu kala duwan yihiin. Marka taasna xaashiyadu kuu sheega ka soco. Ey hal laa unzila ma lagu soo dejiyo. Wazaada wuxuu siyaadiyey Alharawiyu, Harawi wuxuu siyaadiyey macnan aakhar, macnahan kale maskaxdaada ka shaqaysii. Wa huwa macnahaas an takuuna lowlaa waa inay noqoto naafiyatan mid wax anfinayda, naafiyadaasoo bimansilati lam, lam booskeedoo kale joogta. Wuxuu yidhi naafiyayba noqotaahoo waxay la mid noqotaa lam, lam ayba la mid noqotaa uu yidhi. Soo uma jeedid, lam ayay la mid noqotaa saasuu yidhi. Naafiya oo bimacnaa lam ah. Wa jacala wuxuu ka dhigay minhu ay min annafyi, saas xoogaa uu u qadaray damiirka xaashiyada balfiir waa laga qorxoonayo. Wuxuu yidhi low qaala hadduu dhihi lahaa minhu ay min lowlaa allatii linafyi lakaana awdax, saasaa caddaan badneed. Qaalahu Shanwaaniyu undur almudaabiq. Daabiqaas waxa weeyaan kitaabku uu sharax saarayo aad u faa'iido badan yahay, aad wax uga soo naqliya wadaadkan xaashiyada, aad wax uga soo naqliya. Marka maana arag kan unbaan nuquushiisaan ka arkay, aad u faa'iido fiican yahay. Marka damiirka celintiisa lagu haystaa Khaalid. Wa jacala Harawi wuxuu ka dhigay minhu ay min lowlaa allati nafyi, saasaa laga rabo. Markaasuu yidhi wa jacala wuxuu ka dhigay minhu min annafyi uu yidhi. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat, aayadda suuratu Yuunus uu ka dhigay. Wuxuuna u macneeyey Harawi falowlaa kaanat ma aysan ahaan qaryatun tuulo aamanat mid rumayday. Qaabkaasuuba u macneeyey isagu, qaabkaasuuba dadka ugu fasiray. Ey lam takun ma aysan ahaanin qaryatun tuulo aamanat mid rumayday. Wahaadaa tafsiirkaasu baciidun mid fog weeye oo daahirka ka fog. Wa daahiru sida daahirkaa.
Ana almuraada ujeeddada bilowlaa loola jeeda hunaa halkan atawbiiqu wey tawbiiq. Marka xay noqon tawbiiq maadiyuu noqon jiray mogta tawbiiqi. Falowlaa kaanat maxay u ahaan weyday qaryatun qaryo aamanad mid rumayda, maxay u rumay weyday? Marka fiiri, maxaa lagu haystaa? Iimaan la'aanta lagu haystaa soo maahan. Shayga lagu eedaynaa waa maxay? Waa tarku tawba can ilkufri. Marka inaysan rumayn waa caddahay, waana lagu eedayna oo horta iimaan la'aan meeshu waa taallaa, laakiin qaabka ay u taallaa tawbiiqa laga qaadana oo maadaama lagu eedeeyey iimaan la'aan inaysan rumaynaa meesha ka daahira. Marka waa noocaas. Wadaahiru sida daahirka ana almuraada bilowlaa, ana almuraada ujeeddada bilowlaa loola jeedo hunaa halkan atawbiiqu waa ceebayn. Walmacnaa macnuuna wuxuu weeye fahallaa kaanad maxay u ahaa weyda qaryatun tuulo aamanad mid rumayda, waa saas. Wa huwa macnahaas oo ah annahaa litawbiikh inay tawbiiq u sugnaatay qowlulakfashi waa Akfash qowlkiisii, walkisaa'i waa Kisaa'i qowlkiisii, walfaraa waa Yaxya ibnu Siyaad qowlkiisii. Wa yu'ayiduhu waxaana xoojinaya macnahaas oo inay tawbiiq tahay xoojinaya anna fii xarfi Ubay ibnu Kacab, Ubay ibnu Kacab xarafkii uu akhriyey iyo wa xarfi Cabdilaahi bni Mascuud, Cabdilaahi bni Mascuud xarafkiisa, ay fii qiraa'atina loola jeedaa xarfu fulaan marka lagu leeyahay qaariga fulaana xarafkiisa macnaha qiraa'adiisa loo jeeda. Ay fii qiraa'atihimaa waxaa ku suganba fahalla ayba iyagu akhriyeen fahalla. Hallaaduna tawbiiqna waa noqotaa, taxdiidna waa noqotaa. Halla mar haddii la yidhahdo tawbiiqna waa noqotaa, taxdiidna waa noqotaa. Marka ayagu waxayba akhriyeen fahalla, laakiin wuxuu ku yidhi wayalzamu waxaa ka laasimaya min dalika almacnaa macnahaas alladii macnaha dakarnaahu aan soo sheegnay oo tawbiiq ah, wa huwa macnahaan soo sheegnay atawbiiqu waa tawbiiqi ee macna nafyi anfin macneed waa ka dhalanaa alladii nafyiga dakarahu Harawi uu sheegay. Iimaan la'aantu waa ka dhalanay inaysan Ilaahay rumayn macnihii ahaa meesha waa ku jira, waa ka dhalana. Markaasuu yidhi wayalzamu waxaa ka laazima min dalika almacnaa macnaha aladii macnaha dakarnaahu aan soo sheegnay wahuwa tawbiiqu waa tawbiiqa eh macna nafyi nafyi macnihiis alladii nafyigii dakarahu uu sheegay Alharawiy. Maxaa yeelay lianna iqtiraan qaacidaada waxay tahay lianna iqtiraana tawbiiqi tawbiiqa la xiriirsashadiisa bilficli almaadi ficil maadiya uu la xiriirsado yushciru wuxuu dareensiiyaa biintifaa'i wuquucihi wuquuci alficli ficilkaas dhiciddiisu inay anfowday, ficilkaas inuusan dhicina tusay. Maxaa yeelay qofka waxaa lagu eedeeyaa wax aan dhicina la yidhaha xaad u samayn weyda soo maaha, ee wax dhacayuu sameeyey miyaa lagu eedeeya oo la yidhaha xaad u samayd weyde ila waaba sameeyey. Marka tawbiiqu maadiga la xidhiirsado waxaa ka laasima nafyi. Nafyi waa la gartay. Athaaniyatu matniga aad marka athaaniyatu kelimada labayda oo nuuca afraad ka mid ah ee afarta macno ku timaada in weeye. An maaha, an waa soo socotaa, waa la mid ayadoon afar oo ku imaan doontaahe, laakiin in a horayda. Athaaniyatu kelimada labayda in weeye. Intaday almaksuuratu ee hamsadeeda la hoos dhigay, inta alkhafiifatu ee fudud, fa yuqaalu waxaa la yidhahdaa fiihaa inta shardiyatun mid shardi loo nisbeeye weeye. Fa yuqaalu waxaa la yidhahdaa fiiha inta shardiyatun, hiya shardiyatun waa mid shardi loo nisbeeyey waa la yidhahda oo shardigay ku timaadaa. Fii naxwi qowlihi tacala ilahay qowlkiisa kale xaalay ku sugan tahay ayay shardiya tahay. In tukfuu haddaad qaridaan maladii kii fii suduurikum laabyaalkiinna ku sugnaaday ow tubduuhu ama aad muujidaan yaclamhu llaahu allaah wuu ogaanaa. Wa xukmuhaa xukmu in ashardiya dheh, shardinimadaa soo hormartay. Wa xukmuhaa xukmu in ashardiya, inta shardiyada xukunkeeda an tajsima waa inay jasmido ficlayni laba ficil. In aa ka mida kelimaadda afarta macno ku timaada. In afarta macno midka ugu horreeya waa inay shardiyo tahay. Day shardiyo tahay laba ficilay jasmidaan marka, ama lafdiga ama maxalka. Sharax alkelimatu kelimadii athaaniyatu ee labayday, kelimadoo mimaa kii ka mida jaa ku yimid calaa arbacati awjuhin afar wej. In weeye inta almaksuuratu ee lahoos, inta almaksuuratulhamsati. Su'aal adag yaa ka jawaabaya.
Haye macalin Muuse, almaqsuuratu kitaabka fiiri, almaqsuuratu lhamsati, almaqsuuratu alaa ku jirta, alhamsatina alaa ku jirta, waana la isku idaafeeyey. Say ku dhacday? Yaa xasuusta? Ma xasuusataa? Meel la yaqaan iska qaacida iska tirsanay aheed. Rag kalaa jawaaba haddee inaad u daydaan ahayd maaha. Anigaa su-aasha caam ka dhiga miya? Haye macalin. Idaafadii lafdiyada aheed shantii ku jirtay waay. Wasfiga haddii asaga alu ku jirto waa la ogolay mudaafilagina alu ku jirto. Taasaa ka mid a idaafadii lafdiyada aheed wey. Alkelimatu kelimada athaaniyatu ee labayda kelimado mimaa kii ka mida jaa ku yimid calaa arbacati awjuhin in weeye intaday almaqsuuratu lhamsati hamsadeeda la hoos dhigay. Inta alkhafiifatu nuuni nuunteeda ay fududdahay dheh. Inta alkhafiifatu nuuni waa sifa mushabbaha wey khafiifadu. Inta alkhafiifatu nuuni nuunteedu ay iska fududdahay waa sifa mushabbaha. Fa yuqaalu waxaa la idhaha fiiha inta shardiyatun hiya intaanu shardiyatun waa mid shardi loo nisbeeyey. Wa macnaahaa shardiyo macnaheed, macna daqiiqa oo hoosuu ka hadlaa kitaabkan oo xagga naxwaha oo nuxur leh. Wa macnaahaa inta shardiyada macnaheedu tacliiqu xusuuli madmuuni jumlatin, jumlo macnaheeda soo xasrideeda. Madmuunku waa macnaha. Jumlo macnaheeda soo xasrideeda waa in lagu xiro bixusuuli madmuuni jumlatin ukhraa, jumlo kale madmuunkeeda macnaha ay koobsatay soo xasridiisa. Saasaa la yidhaha shardiyo. Shardi macnaheedu waxa weeye jumlo macnaheeda khulaasadeeda waxa lagu xiraa jumlo kale khulaasadeeda, waa isku xidhan yihin. Wa macnaaha shardiyo macnaheed tacliiqu xusuuli madmuuni jumlatin, jumlo macnaha ay koobsatoo lagu xidho wey, bixusuuli madmuuni jumlatin, jumlo macnahay koobsatay inuu soo xasilo jumlada ukhraa kale. Bal xaashiyada fiiri, macno aad u faa'iido badanuu xaashiyada cadaarka ka soo raray. Wuxuu ku yidhi madmuunuljumla xaa la yidhaha. Horta war koobana la rabaahe, madmuunujumle xaa la yidhaha. Wuxuu ku yidhi madmuunuljumlati huwa almasdaru, waa masderka bis. Intaas ka qabsadu waa masderka musnadka bis. Waxaa tidhaha jumlo walba sow musnad iyo musnadulehi maahan, musnadka masderkiisa weeye bis. Intaas dheh adu jumlo kastaasoo kama koobna musnad iyo musnadu ilayhi, musnadka masderkiisa madmuunu jumle mar walba. Haye, bal fiiri, madmuunu ljumlati huwa almasdaru, waa masderka alma'khuudu laga soo qaato min almusnadi musnadka, musnadka almudaafi loo tiriyay ila musnad ilayhi. Tusaalo hadda kutusaa wuxuu ku yidhi hadda jumle ficliyaa ka dhig, qaama zaydunaa istaagay. Yaa musnada, yaase musnad ilayhi? Zaydaa musnad ilayhiya, qaamna waa musnad. Qaama masderkeedu wuxuu yahay qiyaam. Khalaas, waa intaas. Qiyaamu zayd weeye madmuunka jumladaas. Jumladaas madmuunkeedu waa qiyaamu zayd. Waayahay, haddii jumla ismiyaad ka dhigtoo tirahdo zaydun zayd qaa'imun mid taagan weeye, yaa musnada, yaa musnad ilayhi? Haa, musnad ilayhi zayd ah, musnadna waxaa qaa'im. Khalaas, qaa'im masderkeeda waa ism faacil masderkiisa, isla halkii qiyaamu zayd weeye. Marka xaasilka madmuunu jumla marka waa masdaru lmusnad, musnadka masderkiisaa la yidhahdaa madmuunu jumla. Maxaa yaele xaasilka hore intaas noqona hadde. Maxaa yaele haddaad tirahda qaama zaydu, warku wuxuu noqonaa qiyaamu zayd xaasilu, qiyaamu zaydin xaasilu, waa intaas. Zayd istaagiisu waa soo xasilo, intaas warku dhamo. Markaasuu yidhi madmuunu ljumlati huwa almasdaru, waa masderka almaquudu laga soo qaato min almusnadi, musnadka almudaafi loo tiri ila lmusnad ilayh. Fa madmuunu qaama zaydun, zaydaa istaagay madmuunkeeda, iyo wa zaydun qaa'imun madmuunkeedu qiyaamu zaydun wey. Wax dham waa intaas. Ka soco, ku laabo sharxii aan wadanay. Wadaalika mithaalkii intii shardiyada ahayd kalatiitiyoo kale weeye fii naxwi in tukfuu haddaad qaridaan maladii kii fii suduurikum laabyaalkiinna ku sugnaaday, ow tubduuhu ama aad muujidaan, yaclamhu llaah, allah waa ogaana. In tukfuu haddaad qaridaan maladii kii fii suduurikum laabyaalkiinna ku sugnaaday, ow tubduuhu ama aad muujidaan, yaclamhu llaahu, allah wuu ogaana, allah wuu ogaana. Wuxuu ku yidhi hadda maxaa la xidhay? Fiiri, waxaa la xidhay ikhfaa'u maa fii suduurikum ow ibdaa'uhu aa la xidhay. Maxaana lagu xidhay?
Cilmi illaah, ilahay cilmigiisaa lagu xiray. Khalaas, waa intaas. Wuxuu ku yidhi fa xusuulu madmuuni cilmi, fa xusuulu madmuuni, madmuunka soo xasilidiisa, alcilmi oo cilmiga ah, idaafada bayaaniyaa, mucallaqun waxaa lagu xidhay bixusuuli madmuuni maa yukhfuunahu, waxay ay qarinayaan madmuunkeeda oo yubduunahu. Xaashiyada fiiri, xaashiyada ka fiican meeshaan. Labo, alidaafatu bayaaniya wey, ey xusuulu madmuunin huwa cilmullaahi, madmuunka soo xasilidiisa oo ah cilmiga alle, saas weeyu. Walowlaa waxaa ficneedu yidhi an yaquula inuu yidhaahdo fa xusuulu madmuunin yaclamuhu allaahu liyuwaafiqa, si u waafaqo allaaxiqa lafdiga dambe oo soo socda oo ah yaclamhu llaahuda lafdiga dambe. Ow yaquula inuu yidhaahdo mucallaqun bixusuuli madmuuni alikhfaa'i walibdaa'i liyunaasiba, si uu munaasab ugu noqdo asaabiqa kan horreeya oo ah in tukfuuda. Calaa kulli xaal, khulaasada sida ugu fiican waxay inuu yidhaahdo, khulaasadu waxay noqonaydaa, fiiri, fa xusuulu madmuuni cilmi illaah, waxaad tidhaahdaa fa xusuulu madmuuni alcilmi mucallaqun bixusuuli madmuuni alibdaa waalikhfaa. Intaas weeya, mucallaqun bixusuuli madmuuni alikhfaa waalibdaac. Meesha uu ficilka ka cabiray ahayd masderka inuu ka cabiray, ila masderkaasaan rabnay oo ah madmuunkii. Intaasaa sidaasay ahayd. Wax kasta ood muujidaan ood qalbiyaalkiinna waxaad qaridaan iyo waxaad kastood muujidaan, Allah waa ogaana, waa ogaana. Haddii ay wax qalbiga dadku ku qariyaan, ilaahay muxuu ogi oo cilmigii ku xirmay markaas waxaas inay qariyeen. Hadday muujiyaanna maxaa cilmigii ku tacalluqa oo ilaahay ogyahay? Inay muujiyeen. Ila sida jirta wey sida alla ogyahay. Si aan jirin waxaa wax u fahma qofka jaahilka, laakiin ilaahay maadaama uu xaqiiqatu amriga xaqiiqo ku yahay, mar walba sida waaqica wey sida uu u ogyahay shayga, sida waaqicahu shaygu u dhacay u ogyahay mar walba alle. Marka haddii ay shay qariyaan, ilaa wuxuu u og yahay arrintu inay tahay inay shay hebel qariyeen. Hadday muujiyaan, inay muujiyeen u ogyahay sida uu yuhu marka uu ogyahay alle, ila cilmi saasaa ahe. Wa inta ashardiyatu shardiga loo nisbeeyey, xukmuhaa intaas xukunkeeda binisbati marka loo fiiriyo ilalcamali, xagga camalfalka. Horta xagga camalfalka marka loo fiiriyo, xagga macnaheediiaan soo ogaanayey, an tajsima waa inay jasmido ficlayni, laba ficil. Bal xaashiyada fiiri, ey fi lghaalibi sida badan wey laba ficil, ee laba ficil mar walba maahan. Wa ilaa in lam naqul kadalik, haddaan saas aanaan dhihin, faqad tajzimu inay jasmidaa la arkaa ficlan ficil iyo wa jumlatan, ficil iyo jumlay mararka gabal jasmini. Soo uma jeedin? Naxwo ayamaa shay kastoo tadcuu aad ku tuugtaan, falahu ilaahay waxaa u sugnaaday alasmaa alxusnaa. Falahu marka hadda marka ficil oo tadcu ah iyo maxay jasmiday? Lahu alasmaa alxusnaa oo jumle ismiye ah. Marka jumladaasay jasmida ayantaa inta la mid maaha, maxay u kala duwan? In waa la mid, ha waa la mid, waa la mid, ilaa daatu shardiga dhan xagga camalfalka soo iska mid maaha. Keliya waxay kala duwan yihiin xagga isimnimada iyo xagga xarafnimada. Ha marka ayada asal iyo hooyo u ah intaana, marka waa isku mid waayo. Haye, an tajsima wayna jasmido ficlayni laba ficil, labadaas ficiloo mudaaricayni, laba mudaarica. Miaal waxaaba kugu filan laba mudaaricata matniga taan ku qaadanay. In tukfuu soo mudaaric maahan, yaclamhu llaahuna waa mudaaric. Xaashiyadana muxuu kuugu miaaliyey? Wuxuu kuugu miaaliyey wain tacuuduu, haddaad u laabataan, nacud, annana waa u laabanayna. Wain tacuuduu oo afcaalu khamsa xadfunuun lagu jasmiyey iyo nacud. In yantahuu yukfar lahum maa qad salaf, qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum. Marka taas lama aaday u badantay, lama tiri karo. Laba mudaaric labadaba lafdigii markaas ka jasmine waa koo. Aw maadiyeyni, laba maadi inay jasmido, laba maadi oo ficlu shardigiina maadi noqdo, jawaab shardigiina maadi noqdo. Xaashiyada fiirso, wain cudtum cudnaa, hadaad u laabataan annaga waa u laabanayna, hadaad dembigii u laabataan annaguna ciqaabkaan u laabanayna ilahay leey.
Wain cudtum cudna, cudtum iyo cudna laba ficil maadi wey, labadaba maxalkaa laga jasmina labada ficil. Aw mukhtalifayni, laba iskhilaafsan, laba iskhilaafsan oo laba iskhilaafsan muxuu ka wadaa? Maadiyan fa mudaarican. Bal fiiri xaashiyada, maadi ayuu noqonaa ficlu shardigii, jawaabkeena wuxuu noqonaa mudaaric. Miaal, man kaana qofkii ahaada, kaanadaas wey, kaanadaasa ficlu shardigiiya. Man qofkii kaana ahaada yuriidu mid doonaya alxayaata nolol addunya ee dhow iyo wasiinata quruxdeeda, nuwafi ilayhim waanu oofinaynaa. Nuwafi jawaabkiina waa nuwafi oo waa la jasmiye. Markaasoo kale waa markaysan waajibka ahayn jawaabka in la jasmiya, xataa hadduu mudaaric noqdo. Waa mudaaric soo maa? Mar hadduu shardigii noqday maadi, jawaabkiina uu mudaaric noqdo, markaasoo kale waajib maaha. Masaladaas waa soo marnay, soo maha? Matniga kitaabkaanaan ku soo marnay, saas moola socotaan? Se baabkaas waa luma soo marnay. Yaa yaqaana baabka meeshaan ku soo marnay? Hay, in qaama zaydun aquumu, miaalkaasaan ku soo marnay. In qaama zaydun aquumu waa meesha ina Maalik uu leeyahay wa bacda maadin rafcu kaljazaa xasan wa rafcuhu bacda mudaaricin wahan. Meeshaas weeye. Marka wuxuu ku leeyahay marba haddiiba maadi uu soo noqday ficlu shardigii, inaad iska godato jawaabka waaba xasanba, ma ahan xataa daciif. Laakiin hadduu shardigu noqdo mudaaric, uuna jawaabkiina noqdo mudaaric, mudaaricaas inaad rafcidaa waa daciif uu leeyahy, waa daciif. Waaya, xaashiyada sii wad. Aw mudaarican fa maadiyan, bilcagsi haddana inta noqdo waxa weye ficlu shardigu mudaaric uu maadi noqonaa jawaabku, ka qowli shaaciri: man yakidnii qofkii ii maleega bisayi'in shay xun, kunta saaxiibkayow adaa waxaad noqonee, kunta adigaad waxaad noqonee minhu qofkaas xaggiisa ka shajaa laf dhuun gashay bayna xalqihi hunguri caddihiisa iyo walwariidi halbowlaha dhexdooda, halkaasaad laf dhuun gashay u noqonayda hule. Wariidku waxa la xidid halkan ku yaallo hunguriga ee wadnaha gala. Marka shajaaga waa lafta halkaas ka baxda weyn, shayga oo halkaas ka soo dhashay hunguriga, guriga dhexdiisa waxa ka soo dhashaa la yidhahda, ama lafaada ama cudur kale boog iyo buro ha ahaado, kaasaa la yidhahdaa ashaja, waa laf dhuun gashay. Marka maxamshaadku fiiri, man yakidnii hadda ficlu shardiga wuxuu noqday mudaaric, yakidnii jawaabkiina wuxuu noqday kunta oo maadi ah, kunta oo maadi ah. Marka intaba waa noqon karaa. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa alwalu, alwalu labada ficil mid ka horeeya minhumaa labadooda xaaluu ka mid yahay shardan shardigaa lagu magacaabaa. Wathaani midka labeeyana jawaaban, jawaab iyo wajazana lagu magacaabaa, jawaab iyo jazaa ayaa lagu magacaabaa. Wanaafiyatun macnihii labaaday in ku imaanayday. Wanaafiyatun wa yuqaalu fiiha waxaa la hahdaa naafiyatun hiya iyadu naafiyatun waa mid wax anfinayda. Fii naxwi qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa dhexdiisa xaalay ahaatay. Ilah wuxuu yidhi subxaana: in cindakum maa cindakum agtiinna ma ahaanin min suldaanin suldaanun wa xujo ah bihaadaa, bihaadaa qowlka aad ku hadlaydaanna aad u xujaysataan oo ku tacalluji suldaanka ama suldaankaasoo bihaadaa qowlkan ku sugnaaday. Marka haddeer intan waa naafiya. In cindakum maa cindakum aad leedahay, agtiinna ma ahaanin min suldaanin wax xujo ah bihaadaa qowlkan aad ku hadlaydaan, bihaadaa ay bihaada alqowl aad u xujaysataan. Wa ahlulcaaliya nimanka reer caaliye la yidhaah yucmiluuna waa camal siiyaan haa intaa naafiyada, intaa naafiyadahay camal siiyaan. Camala laysa, layse camalkeeday camal siiyaan, sida layse oo kale u camal siiyaan oo ah tarfacu lism wa tansibu alkhabara. Wadaalika mithaalkiina naxwu qowli bacdihim, waa carabta gobol ka mida reer caaliye qowlkay ku hadleen: in axadun maa axadun intaa naafiyaa qof ma ahaanin khayran mid ka khayr badan min axadin qof kale ilaa bilcaafiyati balaayola'aanta uu wey khayrka ka muuqda. Waa in ilaahay balada ka haya maahan, qofna qof kama fiicna, qofna ilaahay dhibaatuu ku imtixaana, qofna ilaahay barwaaquu ku imtixaana. Markaasaa midkaas loo barwaaqeeyaa gabal iska marka faanka tuuraya, doqontii ilaahay u tagaabeeyey afaanka tuurta yidhahdaan Soomaalidu. Waa saas carabta leeda, waa runtood.
Doqon Ilaahay u tagaadeeyey, Ilaaha u nimceeyey ayay ula jeedaan. Marka waa nuucaas, qofna qof kama fiicnee. Waxay yidhaahdeen un balaayo la'aanta lagu kala fiican yahay. Qofna Ilaahayaa balaayo la'aan dhigay, qofna Ilaahay uun imtixaan ku salliday. Ka soco icraabkaas anta ka rabnaahay hadduusan aayadii xadiis maahan. Waqad ijtamacaa, intii shardiyada ahayd iyo tii naafiyada aheedaaba kulmayba, labadoodii isku meel ku kulmeen. Waqad ijtamacaa, waa kulmeen shardiyadii iyo naafiyadii, fii qowli Ilahi, qowlkiisay ku kulmeen, tacaala ilaa waa sarreeya, Ilaah uu yidhi: walain zaalataa, wallaahi in zaalataa, cirkiya dhulku hadday suulaan oo ka dhaqaaqaan meesha Alla ku rakibay, in amsakahumaa maa amsakahumaa inuusan qabanayn min axadin qofna min bacdihi, min bacdi illaahi, Allah ka gada. Waayahay, sharax. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa wa taaratan marna yuqaalu waxaa la yidhahde wa taaratan marna yuqaalu waxaa la yidhahdaa fiihaa inta naafiyatun, hiya iyadu naafiyatun, waa macnaheedii labaad oy ku imaanayday, waa naafiya. Wa tadkhulu waa gashaa hiya inta naafiyadaahu cala aljumlati alismiya, jumle ismiyahay gashaa, jumle ismiyaa. Wadaalika mithaalkiina kalati waa midii oo kale fii naxwi qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa oo kale ku sugan. Ilaah uu yidhi: in cindakum maa cindakum, agtiinna ma ahaanin min suldaanin, suldaanun xujo, bihaadaa ay bihaada aladii taquuluuna, waxa aad ku hadlaydaan wax loo xujaysto ma ahaanin agtiinna. Macalshaahidku intaas waxa weeyaan naafiyada. Cindana waa darafkaas, waa qabar muqadama. Min suldaanin mintaa sila ah, suldaaninna waa mubtadihii mu'aqarka ahaa. Bihaadaada ama ka sifee suldaanka ama ku tacalluji, labadaba kuu bannaane. Waaye ey maa cindakum intu inay naafiyatuhu kutusaa, eydii intiiu fasira, eyd waa tafsiiryadii. Ey maa cindakum agtiina ma ahanin min suldaanin wax xujo ah. Wa cala alficliyati ficliyana waa gashaa, ma ahan jumle ismiya kaliya inay gasho markay naafiya tahay. Wa cala alficliyati jumle ficliyana waa gashaa, ficliyada almaadawiyati ee maadiga loo nisbeeyey. Wadaalika tusaalihiina kalati waa midii oo kale fii naxwi qowlihi tacala, ilahay qowlkiisa oo kale ku sugan. Ilaah uu yidhi: in aradnaa maa aradnaa ma aanaan doonin ilaa ixsaanan, wanaajin un maahane wax kale ma aanaan doonin. Maxashaadku waa intaas naafiyada. Aradnaa waa ficil iyo faacil. Waaye adaat listinaa mulqaatun laa camal lahaa, ixsaan waa mafcuul bihigii. In aradnaa maa aradnaa maanaan doonin ilaa ixsaanan, wanaajin maahane. Waalmudaariciyati mudaaricna waa gashaa, maahan maada kale inay gasho, ismiyay gashaa, maadawiyay gashaa, mudaaricay gashaa. Wadaalika tusaalihii tii mudaaric gashay kalati waa midii oo kaleeta fii naxwi qowlihi tacala, ilaahay qowlkiisa oo kale ku sugnaatay. Ilaah uu yidhi: in yacidu aalimuuna maa yacidu aalimuuna, daalimiintu u ballan qaadi maayaan, bacduhum gabalkood u ballan qaadi maayaan bacdan gabalka kale ilaa guruuran kada u maahan. Balaaya ma jirto, khayraa badan xagga jira, waa iskadinaya naar iyo hadhow god inay iskula dhacanay rabaan. In yacidu maa yacidu u ballanqaadi maayaan addaalimuuna daalimiinta bacduhum ka bedelo gabalkood u ballanqaadi maayaan bacdan gabalka kale ilaa quruuran kadan maahan. Waay meeshaas xaashiyada faa'iido fiicanuu ku sheegay raqamka koowaad markuu qabtay oo aayadda icraabkeeda uu dhammeeyey, icraabka aayadda markuu dhammeeyey, fiiri aakhirka hadalkiisaas: wa haadihi aayatu, aayaddan waa aayaddii ugu horreeyey miaalada, in cindakum min suldaani. Qaara qaacido sameeyeen, qaara qaacido sameyn, kaasaa qaacidadii laga jabishay. Qaara qaacido sameyen waxay yidhahdeen in naafiya marba hadday soo aroortay yidhahdeen, marba hadday soo aroorto ilaa a ka dambayda yidhahdeen, ama lamaa oo macnaheedu ilaa yahay qaacido ka dhiga yidhahdeen. Mar alla markay soo aroorto inta naafiyada waxaa ka dambeeya yidhahdeen ilaa istinaa'iya ama lamaadii oo bimacnaa ilaada istinaa'ida ahayd. Hadda aayaddan ka fiiri miyay ku jirtaa in cindakum min suldaanin bi hada? Khalaas, laguma arko ilaa waa un ku badan tahay maahane. Aayadahan hadda ka dambayla waa noogu jirta mogta, labada aayadoo ka dambayda labada waa ku jirta. Marka waa ku badan tahay maahane ma ahan qaacido, waana weliba waa la helay tan kaliya maahan, miaallo dhowraa jira. Markaasuu ri wahaadil aayatu, aayaddan tariddu waxay ku soo arooraydaa oo ishkaal ku noqonee calaa man qofkii qaala yidhi laa ta'ti ma timaaddo in annaafiya ilaa wa bacdaha, iyada gadaalkeed xaalu ku sugnaaday maahane, ilaa ow amase lama almushadada, lamadii la shiday, allatii bimacnaha ee ilaada ku macnaha ahayd. Marka taasay laf dhungashay ku noqonayda.
Xukmuhaa inta naafiyada xukunkeeda alihmaalu waa camal hallayn cinda jumhuuri alcarabi, carabta mucdamkooda agtooda, agarka carbeed sidaasay mareen inaysan camal falin intaa naafiyada. Maxaa yeelay xukmuhumaa xukmuhaa a la rabaa. Qalin qaado, nusqadan qaladkeedu waa yaraa jiray. Wa xukmuhumaa lama rabee, wa xukmuhaa a la rabaa. Nusqadan aad u qalad yartahay, alxamdulilah. Marka intiiyaan ka hadlaynaa keligeed. Wa xukmuhaa inta xukunkeedu alihmaalu waa camal hallayn cinda jumhuurilcarabi, carabta mucdamkooda agtooda. Wa ahlulcaaliya, reer caali waa waxa Najdi ka koreeya, Makana ka bilowda, saas u kaca, dhulkaasaa la idhaahdaa waxa weye reer caaliya, qabiilka le halkaasi degaan. Wa ahlulcaaliya, reer caaliya, yucmiluunahaa waa camal siiyaan camala leyse, leyse camalkeedoo kalay siiyaan, allatii tarfacu lisma tansibu khabara. Mubtadahana waa godana, khabarkana waa nasbine. Fa yarfacuuna waa ku godaan bihaa inta naafiyada alisma, isimkay ku godaan, wayansibuuna waa ku kordhigaan bihaa inta naafiyada alkhabara, khabarka, nasran hadalka caadigaa iyo wa shicran gabaygaba, labadaba ma ahan daruuro kaliya. Fanasru hadalkii nasriga ahaa naxwu qowli bacdihim, reer caaliya gobol ka mida qowlkooda weeyaan, ay yidhaahdeen in axadun qof ma ahan khayran mid ka khayr badan min axadin qof kale ilaa bilcaafiyati, balaayalaanta maahani. Marka axadun khayrun ay ahayd mubtadiya khabar, axadun intaa godatay khayranna ayadaa nasbiday. Fa axadun axadun ismuhaa waa isimkeedii, wa khayran khayrna khabaruhaa waa khabarkeedii. Wa shicru shicirkiina ka qowli shaaciri waa gabyaygii hadalkiisii oo kale oo uu yidhi in huwa maa huwa ninkaasu ma ahan mustawliyan mid ka qaalib noqdoo xukuma calaa axadin hal qof adduunka korkiisa ilaa calaa adcafi almajaaniin, dadka waalan kuwa u tabarta yaru xukuma wey. Xataa kuwa waalan kuwooda xoogga lama xukumi karo wey. Ha ninuu aad u dura uu leeyahay wax u tali kala male. Markaasuu in huwa maa huwa ninkaasu ma ahanuu yidhi mustawliyan mid ka qaalibo weli u noqda calaa axadin hal qof xataa ilaa calaa adcafi almajaaniin, kuwa waalan kan ugu sii taag yar kaas un mooye, kaas ka reeb, kaas waa u xukumi karaa. Marka maxalushaahidku waxa weye in huwa, huwadu waa isimkii, mustawliyana waa khabarkii. Fa huwa huwa ismuha weeye, wa mustawliyana khabaruha weeye. Waqad ijtamacataa waxaa la yidhi waxa weye musanaha mu'anadka marka loo celinaa in ta lagu daro waa sida afsaxaba. Laba gabdhood alhindaani darabaa waa bannaanta, darabataana waa ka sii fiicanta si loo kala garto musanaha mu'anadka iyo mudakarka. Waqad ijtamacataa waa kulmeen intii shardiyada ahayd iyo intii naafiyada ahayd, intii shardiyada ahayd iyo intii naafiyada ahayd waa kulmeen. Ey aliftuu kuu fasiraa in ashardiyatu wa in annaafiyatu waa kulmeen fii qowli ilahi qowlkiisay ku kulmeen tacaala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi walain wallaahi in zaalataa cirkii dhulku hadday dhaqaaqaan in amsakahumaa maa amsakahumaa inuusan celinaynoo qabanayn, in amsakahumaa maa amsakahuma inuusan qabanayn min axadin axadun qofna min bacdihi, min bacdi zawaal oo damiirka loo celiyo zawaalka, ama min bacdi illaah ilaahay kayrkiisa, ilaahay ka gadaal cid kale oo qabanaydaa ma jirto. Fa in inta addaakhilatu gashay calaa zaalataa shardiyatun wey taas waa inta hore oo laamta laamulqasamka ku jirto. Lain soo maahan, lain lain soo ma ahayn. Meesha sheekuu ku dhigaayo sheekadii waa halmaan. Meesha kitaabkaanu waxaa la idhaha xaashiyat alciqdi naami calaa sharxi xalli macaaqidi qawaacid alixraab. Qawaacid ixraabka waxaan rabaa mid sharxay uu sii xaashiyeeya xoogaa fawaa'idu iska leeyahay, mase gaaro kaan ka aqrayna, ma gaaro kaanaan ka aqraynaa faa'iido badan. Marka inta shardiyadaa uu meeshaan markuu ka hadlaayo wuxuu yidhi fawaa'id fiicanuu ku keenay sharxa. Marka hore fawaa'id fiican uu ku keenay sharxa. Wuxuu yidhi inta shardiyada ah waqad taqtarinu bilaa annaafiya, waxaa dhici karta laa naafiyahu inay la xidhiirsato. Fa yadunnu markaasu wuxuu moodaa u malaynaa man laa basiirata lahu waxaan aqoon lahaynu annahaa ilaa alistitnaa'iya inay tahay kuwa aana waxba aqoon markaasoo kale waxay moodaanuu yidhi ilaa istinaa'iyada ilaa In sow ma ahayn, inta nuuntu waa reeban tahay, laamta lagu idqaama, lana qorima xataa ilaa loo akrina loona qora ilaa istinaiyadu mooda marka waxaan aqoonta lahayn. Naxwu ilaa tansuruuhu faqad nasarahu allaahu. Ilaa tansuruuhu waa kaasaa. Ilaa tanfiruu yucadibkum. Wailaa takfir lii wa tarxamnii akun min alkhaasiriin. Qur-aanka aad uga buuxdaa kuwaasuu soo qaada. Markaasuu wuxuu yidhi xaashiyada, walamaa qaala Ibnu Hishaam, Ibnu Hishaam wuxuu yidhi waqad balaqanii waxa iga soo gaaray anna bacda man yaddaci alfadla, gobol fadl sheegana, aad ahlulfadli u yihiin qaar sheegana, aa su'ila la weydiiyey fii qowlihi tacaala ilaa tafcaluuhu, bal wax nooga sheega layidhi. Faqaala markaasuu yidhi maa hada alistinaa, bal istinahan muxuu ahaa uu yidhi ninka ahlulfadliga sheeganaya, maa hada alistinaa mutasilun huwa am munqadic uu yidhi. Qaala Damaamiiniyu, Damaamiiniya wuxuu yidhi wa kaana yenbaqii waxaa ku habbooneedu an yujaaba in loogu jawaabo la yidhaahdo bianna alistinaa istinaha alladii midka takhayaltahu maskaxda aad iska moodsiiday, meeshaan istina ma yaallee, mutasilun biljahli, jahliguu la xidhiiraa, wa munqadicun min alfadli, fadlina waa ka go'an yahay aad sheeganayso. Saas in loogu jawaabaya kaa soco. Marka intaan shardiyada marka laa markay la xidhiirsato ha ku qaldamin oo midkaas ahlulfadliga sheega jira oo kale yaadan noqone. Ee waxa way ilaa takfir lii wa ilaa takfir lii fiiri ficilka marka aad u jasmine, sideedii u jasmine ficilka kaa soco. Waaya wuxuu ku yidhi fa in inta addaakilatu gashay calaa zaalataa shardiyatun shardiyo weeye, wa in inta addaakilatu gashay calaa amsakahumaana naafiyatu naafiye weeye. Marka fiir aaway wala in zaalataa laamtu sow qasam maaha, qasamna qasamka maxduufka ah wallaahi in zaalataa weeye, qasamkaas jawaabuu rabaa. In zaalata intaan shardiyadaanu jawaabay rabtaa, laba jawaabaa meesha laga rabaa. In amsakahumaa kaliyahana meesha taalla jumladaas yaa jawaab looga dhiga. Xaashiyada fiiri, xaashiyada fiiri markuu kuu soo icraabaayey aayadda icraabkeeda iska fududay, markuu aayadda waxaan rabaa icraabkeeda soo dhameeyey in naafiyatun wa jumlatu in amsakahumaa jawaabulqasam, laba jawaabooda la rabay soo maahan. Yaa horeeya marka qasamka iyo shardiga? Qasamkaa horeeya. Alxaqu liman sabaqa iyadaa la siinaya jawaabka. Wa jumlatu in amsakahumaa jawaabulqasami laa maxala laha min alicraabi, wa jawaabu shardi maxduufun waa la xadfay, dalla calayhi jawaabulqasam, jawaabulqasamkaa tusaa cala alqaacidati almuqarara, maahan wax iska miiaala, qaacidadii muqararka aheedaa lagu socdaa cinda ijtimaaci alqasami wa shardi, mar kasta oo ay kulmaan shardi iyo qasam. Qaala ibnu Maalik fi lkhulaasa, ina Maaliga alfiyada ku yidhi waxdif lada ijtimaaci shardin wa qasam jawaaba ma akharta fa huwa multasam. Weligaa markay kulmaan shardi iyo qasam labadooda mid ka dambeeya jawaabkiisa xadaf. Weligaa qaacide ka dhigo, meel alla meeshay ku kulmaan qasam iyo shardi, kan horeeya jawaabta meesha taalla sii, midka dambeeyana jawaabtiisa xadaf. Kan horeeya soo horeysa maaha, markaad ku dhawaaqayda midkaad ku hor dhawaaqday kaasaad siinay jawaabta meesha ku qoran, jawaabta meesha ku qoran kaasaad siinayda. Waayahay matniga wa mukhafafatun, intii laba macnaan soo qaadanay labaa noo dhiman. Wa mukhafafatun iyo mid mukhafafo ah min athaqiilati midii cusleedna laga soo fududeeyey. Adeer masaajidka laba ragcad tuko waa taxiyat masjida la tukada masaajidka markii la soo galo ahlu sharaf. Marka waa noocaas. Wa mukhafafatun mid la fududeeyey min athaqiilati midii cusleed laga fududeeyey. Thaqiila marka waa sifa mushabbaha, midii cusleed mid laga soo fududeeyey oo innadii oo camal fali jirto ahe tansib ism wa tarfacu alkhabar, innadaasaa shadka laga daayey, markaasaa mukhafafa min athaqiila la yidhahda. Fii naxwi qowli ilaahi qowlkiisoo kale xaalay ku sugan tahay tacaala ilaah waa sarreeya ilaah uu yidhi wa in kullan dhammaan lamaa kii weeye dheh, lamaa kii weeye layuwafiyannahum uu u oofinayo oo u oofinayo oo u oofinayo rabbuka rabbiga acmaalahum acmalyaalkooda. Marka kullan waa isimkeedii, Lamaa maadaas oo ismawsuulkaa waa khabarkeedii, khalaas. Siladiina layuwafiyanna rabbuka acmaalhum wey. In aayadda dhammaystiraana ficil iyo faacilkii kala tagay. Layuwafiyanna waa ficilkii, rabbuka faacilkii oo maxduufka. Inuu aayadda marka dhamaystir, laakiin dadku quraanka waa yaqaan isleeyahy, carabi maahan mogta, waa quraan ilaaha fududeeye. Waaya wa ina kulan lamaa layuwafiyanahum rabbuka acmaalahum inahum bimaa yacmaluuna khabiir. Fii qiraa'ati wadaalika kaasu fii qiraa'ati man qof qiradiis ayay ahaatay khafafa fududeeyey athaqiilata midda culus. Wadaalikaasuna fii qiraa'ati man qof qiradiis weeye khafafa fududeeyey athaqiilata tii cusleed. Wa yaqilu waa yaraanaa icmaaluhaa inta la camalsiinteeda camal ina la siiyo. Markaa shadka laga daayo in la camal siiyaana bannaanoo aayaddaananba u keennayba. In camalfalka laga daayana waa bannaanta, marka labaduba ku bannaan. Wa yaqilu waa yaraana icmaaluhaa intii la camalsiinteeda camala ina la siiyo innada almushadadati oo shidan. Wadaalika icmaalka iyadoo la camal siiyey ka haadihi alqiraa'ati waa qiraa'adan oo kale, qiraa'adan oo kale wey iyadoo la camal siiyey. Wa min ihmaalihaa iyadoo la camal haleeyey waxaa ka mid ah in kullu nafsin naf dhammaanteed lamaa calayhaa korkeeda waxaa ahday xaafidun mid ilaaliya. In kullu nafsin naf dhammaanteed, intu waa mukhafafu min athaqiila, maaha naafiyo. Lamaa maxaa yidhaha lamaada lama shidin, fiiri miimka. Marka lamaada laamtuna waa laamulfaariqa, waa laamtii kuu kala saarayday inta mukhafafada ah iyo inta naafiyada, tii kuu kala saarayday, laamtii kii kala saarayday waa laamtii oo la dhihi jiray laamulfaariqa oo kala saarayday inta mukhafafada ah iyo intaan hadda soo marnay oo naafiyada, laamtii kala saari jirtay weeye oo laamulfaariqada la dhihi jiray. Calayhana waa qabar muqadama, xaafiduna mubtada mu'aqar. Marka waxa weeye in kullu nafsin naf dhammaanteed lamaa calayhaa la calayhaa nafta korkeeda waxaa ahaaday xaafidun malag ilaaliya. Wadaalika kaasuna fii qiraa'ati man qof qiraadiis weeye khafafa fududeeye lamaada qofkii shadka ka daayay weye, ilaa laba qira'a ku jirteen. Wa amaa man qofkii shadada shiday lamaada, wa amaa man qofkii shadada shiday lamaada, fahiya intu naafiyatu naafiyo weye cinda hortiisa. Marka intu naafiyu ka dhigay lamaa haddii la shido lamaadaana waa istinaa'iyadii, intuna waa naafiyo. Markaas wa amaa man qofkii shadada shiday lamaada oo yidhi lamaa, fa hiya intu cinda wagtiisa naafiyatun waayo. Sharax. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha fiihaa inta taaratan mar mukhafafatun hiya iyada mukhafafatun waa mid laga fududeeyey min athaqiilati midii cusleed. Wadaalika mithaalkii kalati waa midii oo kale fii naxwi qowli ilaahi qowlkiisaoo kale ku sugan tacala ilaa waa sarreeyaah. Wa in kullan dhammaan lamaa kuwii weeye layuwafiyannahum uu u oofinayo oo u oofinayo maadaana jamac ku dhacayda mawsuulkii mushtarag ahay la weeye. Humtu marka maaday u laabanay biictibaari ilmacnaa ila maada mawsuul mushtarage. Fii qiraa'ati man wadaalikaasuna fii qiraa'ati man qof qiradiisu ahaaday khafafa fududeeyey athaqiilata midii cusleed. Wa huwa midka fududeeyey alxaramiyaani waa labada qaari oo xaramka loo nisbeeyey, xaramka Mako iyo xaramka Madiine. Waa labada xaramka loo nisbeeyey, xaramka Mako iyo xaramka Madiine iyo wa Abubakar. Wa yaqilu waxaa yaraanaa labadoodana xaashiyadu kugu sheegaa waa Naafic iyo Ibnu Kathiir labadooda. Wa yaqilu waxaa yaraanaa icmaaluhaa intaas oo mukhafafa min athaqiilada ah. Wa yaqilu waxaa yaraanaa icmaaluhaa intaas la camalsiinteeda camala inna la siiyo, innadii almushadadati la shiday oo min nasbi lismi isimka in la kordhigo ah camalku, wa rafci lkhabari qabarkoo la godo. Wadaalika camalsiintii iyadoo la camal siiyey ka haadihi lqiraa'ati waa qiradan oo kale. Fa kullan kullan ismuha waa isimkeedii, wamaa bacdaha waxa ka dambayna khabaruha khabarkeedii waa khabarkii. Wa min wuruudi ihmaalihaa, wa min wuruudi ihmaalihaa inta la camal hallaynteeda soo arooridiisa waxaa ka mid a qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaalaa ilaahay waa sarreeyaahe. Hoos xaashiyada wuxuu leeyahay asmaana waa gashaa, afcaalna waa gashaa marka la camal halleeyo. Laakiin afcaal hadday noqoto afcaasha waa inay nawaasiq noqotaa, afcaasha nawaasiqdaa ka daba marta. Wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim wain kaanat lakabiiratan ilaa cala alkhaashiciin wain nadunuka lamin ficil naasiqaa ka daba mara.
Marka afcaalba ay tahay wax ka dabamara, haddii kale asmaa waa inay ka dabamarto. Wa min wuruudi ihmaalihaa, inta la camalhalaynteeda soo aroorideeda waxaa ka mida qowlu ilahi, qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeya, ilaah uu yidhi: wa in kullu nafsin, naf dhammaanteed, lamaa calayhaa korkeeda waxaa ahday xaafidun mid ilaaliya. Ka intu waa mukhafafa min ahaqiila, kullu waa mubtada, nafsin waa mudaafu ilayhi. Khalaas, lamaa laamtu waa faariqa, waa laamtii lagu kala gara jiray intu inay tahay naafiyo iyo inay mukhafafo tahay. Mar haddaad laamtaan aragto intu inay mukhafafo tahay waa inaad yaqiinida oo macnaha nafyi aadan ka macnayn. Maadu waa iska silo, calayhaa khabar muqadama, xaafid mubtada muaqara, jumladaasa mubtadi hore khabar u ah. Fii qiraa'ati wadaalika kaasu fii qiraa'ati man qof qiradiisu aaday khafafa fududeeye lamaa, lamaada qofka fududeeye weeye. Wa huwa kan fududeeye waa Naafic iyo wabnu Kasiir iyo wa Abu Camar iyo walkisaa'iyu iyo wa Khalaf iyo wa Yacquub. Fa kullu nafsin, kullu nafsin mubtadaun waa mudaafun ilayhi isku yihiin. Wa jumlatu lamaa calayhaa xaafidun, ilaa calayhaana waa khabar muqadama, xaafiduna waa mubtada mu'aqara, laamtuna waa laamulfaariqadii, maaduna waa sile. Wa jumlatu lamaa calayhaa xaafidun khabaruhu waa mubtadahaas khabarkiisii. Wa maada, maada oo lamaada la socotaa silatun waa iska tawkiid. Wataqdiiru soo qadariddu waxay tahay in kullu nafsin, naf dhammaanteed, la calayhaa nafta korkeeda waxaa ahaaday xaafidun malag ilaaliya. Wa amaa man shadada, qofkii shiday lamaa, wa huwa kan shiday Abu Jacfar iyo wabnu Caamir iyo wa Caasim iyo waxamse weeye. Fa hiya ey intu cindahu agtiisa naafiyatun, naafiyay u tahay markaas intu isagu naafiyu ka dhigay. Wa lamaa, lamaana iijaabiyatun, waa istinaa'iyadii, waa iijaabiye weeye. Calaa luqati Hudaylin, reer Hudayl luqadooda xaal ay ku sugnaatay lama iijaabiya, iijaabiyadaasoo bimacnaa ilaa, ilaa macnaheeda ah. Wa taqdiiru soo qadariddu waxa weeye maa kullu nafsin, naf dhammaanteed ma jirto, ilaa haddayba jirto calayhaa korkeeda waxaa ahaaday.